Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka Siyaad ee aan idinkugu hayo maantana waxaa ka mid noqonaya ciidamada Puntland oo gaaray deegaanka Ceel Cad ee gobolka Sanaag, kuna wajahan degmada Yube oo dhowaan ay qabsadeen ciidamada Somaliland. Xilliga uu furmaya kala fadhiga shanaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo la shaaciyey ayaa sidoo kale maqli doontaan. Shirkii golaha wasiirada Puntland ee maantayna waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo weliba miisaaniyadda dowladda oo Sabtida la horgeynayo baarlamaanka. Waxaad kalood maqli doontaan Jenaraal Indhacade oo sheegay in ciidamada gadooday ee kasoo baxay jiidaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe ay yihiin kuwa ka carooday hadalkii ra-iisul wasaare Kheyre ee ahaa inay qaateen mushaaraadkoodii. Dowladda New Zealand oo joojisay hubkii ay isticmaali jireen dadka rayidka ayaad maqli doontaan. Sidoo kale ciyaarahana waxaad ay ku maqli doontaan kooxda Barcelona ee heshiis niyad jebinaya Liverpool iyo Manchester United la gashay Ajax. Waa hagaag, aan ku bilaabay. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa gaaray deegaanka Ceelcad ee gobolka Sanaag, kaasi oo duleed bari ka xiga degmada Yube oo dhowaan ay qabsadeen ciidamada Somaliland. Ciidamadan oo ku hubeysan gaadiidka dagaalka ayaa xalay ka baxay degmada Badhan ee gobolka Sanaag, iyagoona la filayo in saacadaha nagu soo fooda leh ay gaaraan degmada Yube isla gobolkaasi. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay jiraan dhaqdhaqaaqyo ay bilaabeen ciidamada Somaliland ee dhowaan qabsaday Yube, waxaana jirta cabsi soo fooda saartay shacabka oo ku aadan in lagu dul dagaalamo. Ciidamada Somaliland oo kasoo baxay magaalada Argaabo ayaa dhowaan qabsaday degmada Yube, iyaga oo sheegay inay difaac uga xiranayaan jabhadda kasoo horjeeda xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Kolcare oo saldhig ku leh duleedka degmada Qardho ee gobolka Karkaar ee Puntland. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta kulan ku yeeshay guddiga joogtada ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana ay ku go-aamiyeen xilliga uu furmayo kala fadhiga shanaad ee Golaha Shacabka baarlamaanka. Kulankan ayaa waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal ee Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana xubnaha guddiga joogtada ah ay go-aamiyeen in 27-da bishan oo Maarso ah oo ku beegan maalinimada Arbacada ah ee inoogu soo fooda leh uu si rasmi ah u furmo kala fadhiga shanaad ee Golaha Shacabka. Xildhibaanada Golaha Shacabka oo muddo 2 bilood ah fasax ku jiray ayaa waxaa horyaala ajendooyin dhowr ah oo u baahan inay ansixiyaan iyo ka hadlidda xaaladda dalka. Puntland haddaan dib ugu laabanana, shirka golaha xukuumadda dowladda Puntland oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa toddobaadkan looga hadlay amniga, ansixinta miisaaniyadda 2019, abaaraha iyo weliba arrimo kale oo muhiim ah. Shirkan oo ka dhacay howlka shirarka ee golaha xukuumadda, ahaana kii caadiga ahaa ee Khamiista ay goluhu yeelan jireen, ayaa si gaar ah waxaa diiradda lagu saaray arrimaha amniga iyo dhaqdhaqaaqyada ciidanka ee kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Sanaag iyo weliba miisaaniyadda Puntland ee 2019-ka ansixinteeda. Kulanka ayaa markii uu soo dhammaaday warbaahinta waxaa uga warbixiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo dalxiiska Cali Xasan Axmed Sabarey.
Xukuumaddu waxay yeelatay shirkii khamiislaha ah ee caadiga ahaa, maalin kasta oo khamiisa maxaa lagu qaban jiray madaxtooyada. Xukuumaddu waxay iska waraysataa wiiggaas, asbuuca, wixii lasoo dhaafay, wixii shaqi ee qabsoomay iyo hawlihii ugu muhiimsanaa. Waxayna dejisataa ajandaha laga hadlayo ee muhiimka ah. Waxaa shir guddoominayay madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash. Waxaa la iska waraystay arrimaha ay ugu horeeyaan amniga guud ahaan xaaladiisa warbixin baa la iska dhegaystay. Madaxweynaha naftigiisu xaaladda si dhowba ula socdaa, wasiirka amnigu waa ka warbixiyey, wasiirada iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlayaashu iyana qayb walba wixii kaga aadanaa way ka dhiibteen warbixintoodii. Waxaana laysla afgartay in amniga la xoojiyo xuduudaha Puntland iyo gudaha labadaba. Waxaa kale oo laga hadlay ansixintii miisaaniyadda 9-ka bilooda ka dhiman sanadka. Golaha xukuumaddu wuxuu ku ansixiyey aqlabiyad dhan ayuu ku ansixiyey. Miisaaniyaddaas waxay gudbaysaa baarlamaanka ayay gudbaysaa haddii lahayd maxaa maalinta Sabtida ayaa la geyn doonaa. Waxaa kale oo laga hadlay arrimaha abaaraha iyo saamaynta ay ku leeyihiin Puntland. Waxaa jira task force loo xisaaray iyana oo warbixin laga dhigaystay oo si dhow ula socota marba wixii loo baahan yahay iyo xaaladda abaartu meesha ay marayso.
Si dadka reer Puntland ee ay saamaysay ayan keligood ugu noqone, ay xukuumaddu ay uga qaadato, qayb uga qaadato.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoosena waxa ay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ay xalay weerartay saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Buulamareer ee gobolkaasi. Labada dhinac ayaa waxaa dhex maray dagaal muddo socday oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay dib u caabiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa soo sheegaya in dagaalkaasi uu sababay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa iska difaacay weeraro dhowr jeer ah oo Shabaabku ay kusoo qaadeen tiro dhowr jeer ah, dibna waxa ay isaga celiyeen dagaalamayaashooda soo weeraray. Dhanka kale, ciidamadan isbahaysiga ah ee dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa maantay howlgallo waxa ay ka wadaan xaafadaha deegaanka Buulamareer ee degmada Kuntawaare ee gobolkaasi Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay ka baadigoobayaan kooxdii weerarka soo qaaday. Waxaana howlgalkan lagu qabtay, sida ay sheegeen ee dadka deegaanku, dhalinyaro fara badan. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade ayaa si kulul uga hadlay mushaar la-aanta dhowr bil haysata ciidamo ka tirsan xoogga dalka, taasi oo sababtay inay isaga soo baxaan saldhigyadoodii labada Shabeelle. Isagoo ka hadlayay sababta keentay in ciidamadu ay isaga soo baxaan difaacyadooda, ayuu tilmaamay inay tahay mid salka ku haysa hadalkii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee ahaa inay bixiyeen mushaaraadka ciidamada. Waxa uu sidoo kale sheegay inay jirto siyaasad xumo la xiriirta tirakoobka ciidanka iyo bixinta mushaaraadkooda, loona baahan yahay in labadaba ay isla socdaan. Dowladda Soomaaliya ayaa filanwaa ay ku noqotay tallaabada ay ciidamada xoogga dalku uga soo baxeen difaacyo ay ku lahaayeen Shabeellooyinka, iyadoo madaxweyne Farmaajo uu deg deg Shabeellada Dhexe ugu diray wafdi wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan ah si ay u xaliyaan tabashada ciidamada kasoo baxay difaacyada. Wararka ayaa sheegaya in kulan ay yeesheen dhinacyada uu diray madaxweyne Farmaajo iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Shabeellada Dhexe kasoo baxay deegaanadii ay ka joogeen, waxaana kulamadaasi ay kusoo dhammaadeen, sida wararku ay sheegayaan, isfahamwaa, walow aan weli loo kala kicin. Dowladda dalka New Zealand ayaa sheegtay inay joojin doonto isticmaalka noocyada hubka ee dadka rayidka ah, kadib markii dalkaasi uu soo maray xaaladii ugu xumeyd oo lagu laayo 50 ruux oo ku jiray masjid ku yaala dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi, haweeneyda lagu magacaabo Jacinda Ardern, ayaa sheegtay in la mamnuuci doono dhammaan noocyada hubka u dhaca darandooriga ee ku jira gacanta shirkadaha gaarka ah iyo dadka rayidka. Haweeneydaasi ayaa intaasi ku dartay inay ruqsadda ama shatiyada lagu bixiyo ka ganacsiga noocyada hubka lala noqon doono, islamarkaana loo soo celinayo hubka gacanta ugu jira dadka shacabka ah dowladda. Inkastoo dalka New Zealand ay hareeyeen toogashadii dhacday maalintii Jimcaha ahayd, haddana ra-iisul wasaaruhu waxa ay sheegtay in 11-ka bishan Abriil la filayo in baarlamaanku uu soo saaro sharci lagu joojinayo hubka ee xagga dadweynaha gacantooda ku jira. Ugu dambeyn, ciyaaraha haddaan eegnana, kooxaha kubadda cagta ee Barcelona iyo Ajax ayaa gaadhay heshiis wada shaqeyneed oo dhinaca suuqa ah, kaasi oo kooxda reer Spain ay ku heli doonto doorashada koowaad ee ciyaaryahanada laga iibinayo naadiga reer Holland. Barcelona oo dhowaan 75 milyan oo euro iyo weliba 11 milyan oo kale oo lagu biirin doono kula soo wareegtay laacibka khadka dhexe ee Frenkie de Jong, khadka dhexena uga ciyaari jiray Ajax, ayaa waxa ay hadda heshay fursad kale oo ciyaaryahanada tayada leh ee ku haray Amsterdam ay kula heli karto heshiisna kula gaari karto, iyada oo kow noqonaysa naadiga keliya ee kasoo gadanaya Ajax laacibyada ay haysato. Heshiiskan oo niyad jebinaya kooxaha ay ugu horeeyaan Manchester United iyo Liverpool oo raacdo ugu jira difaaca ismuujiyey ee De Ligt, ayaa waxa ay Ajax ogolaatay inay noqoto kooxda ciyaartooydeeda ugu wanaagsan ku quudisa Barcelona, halka kooxda reer Spainna ay noqon doonto naadiga gacanta ku dhiga ciyaartooy kasta u baahan tahay oo kasoo baxaya Ajax. Wanaag intaasi warkiisiyaad ee Media. Ciddii warkayaga ka heshay, fadlan subscribe ha dheheen channelkayaga.